Salaamullaahi calaykum. Kusoo dhowaada daawadayaal sheekada ama murtida ku duugan sheekadan aadka u qiimaha badan ee la sheego in lagu cabiro caqligii Carbeed ee waayadii jaahiliga ama waayadii hore. Waxaa la sheegaa sheekadani inay ka mid tahay sheekooyinka ugu cajiibsan uguna xigmadda iyo miisaanka badan sheekooyinka ama qisooyinka Carab ka dhex dhaca. Sheekadan waxay ka timi oo laga wariyey boqor ka mid ah boqorradii soo maray qaaradda Aasiya, gaar ahaan Bariga Dhexe. Waxaa la sheegaa qarniyadii dhexe in ay dhacday qisadan aadka u cajiibka ah. Waxaa la sheegaa oday boqor ah ama nin boqor ah in uu dhalay saddex wiil, saddexda wiilna uu bixiyey Cabdullah ama Cabdillah. Intaa kadib odaygu waxaa la sheegaa sheekadu horta ugu horreyn magacyada inamada saddexda isku midka ah inay ku timi ka shaki uu ka shakiyey ilmihii koowaad ee u dhashay in aanu isagu dhalin. Intaa kadib inamadiisii saddexda ahaa waxa uu u wada bixiyey Cabdullah. Goortii uu damcay odaygii in ay naftii ka soo dhowdahay mawdkiisa, nin weyni waa ogyahay, uu arkay inay ka dhowdhowdahay ajashi, inuu xagga godka usii leecayo, in uu yahay da'aaddii ummadda Nebi Maxamed ay ku dhiman jirtay u gaadhay, korna u dhaafay. Baa odaygii waxa uu damcay inuu inamadiisii la dardaarmo. Intaa kadib wuxuu isugu yeedhay saddexdiisii inan. Isaga oo sariirta jiifa ayaa uu kasii jiistay inamadiisii kana weeciyey wejiga. Intaa kadib wuxuu yidhi oo hadal dheer ku yidhi, isagoon midna far ku fiiqin midna isha ku haynin, baa wuxuu yidhi: Cabdilaahi wuu idhaxlayaa. Mar labaad ayuu yidhi: Cabdilaahi wuu idhaxlayaa. Markii saddexaad ayuu yidhi odaygii: Cabdilaahina ima dhaxlayo. Waxa uu intaa u raaciyey: haddii aad garan weydaan midka aan idhaxlayn, waxaad isula tagtaan boqorka jooga amaba u taliya tuulo heblaayo. Boqorkaas ayaa idinkala saari doona, isaga ayaana dadka kala saara. Dadkaasi weliba ha u badnaadaan kuwa dhaxalka isku afgaran waaye. Intaa kadib odaygii wax yar kadib waa dhintay. Saddexdii inan baa isku qabsaday ka aan odayga dhaxlayn iyo kuwa dhaxlaya. Mid walbaa wuxuu soo istaagay: aniga ima sheegayo odaygu ee waxaan ka mid ahay kuwa dhaxlaya odayga. Intaa kadib saddexdii inan waxay aadeen dhankii uu aabbahood ama dhankii boqorkii uu aabbahood u tilmaamay si uu u kala saaro. Waxay muddo dhexda ku sii jiraanba waxaa ka hor yimid nin doonaya awr baadi ah. Waxa uu weydiiyey awr baadi ah markii ay iska hor yimaadeen ee la isbariidiyeyba. Intaa kadib nin ka mid a raggii ayaa yidhi: awrkaagu ma ilaa? Ninkii waxa uu yidhi: haa. Mid kale oo ka mid a raggii ayaa yidhi: awrkaagu ma dhitinayay? Ninkii waxa uu yidhi: haa. Mid kale oo ka mid a raggii ayaa yidhi: awrkaagu ma diblaa? Dabeedna ninkii waxa uu yidhi haa, inta uu farxay oo is yidhi maanta ayaad awrkaagii heshay, awrkaas oo in badanba uu raadinayay. Intaa kadib raggii inta ay iska dhaqaaqeen baa ay ku yidhaahdeen: awrkaagii ma aanu arag ee raadso. Intaa kadib ninkii odayga ahaa waxa uu qabsaday oo uu iska laalaadiyey nimankii, kuna tuhmay inay awrkiisii cuneen oo ay qasheen. Waxay ku yidhaahdeen: warniyahow, annaga iyagan saddexda ah waannu is haysanaa oo waxa aanu iskula soconnaa boqor hebel, ee haddii aad gar naga leedahay amaba aad wax nagu haysato, kaalay oo nagu soo caddayso oona raac. Intaa kadib ninkii waa uu raacay, waxaana ay boqorkii u tageen iyaga oo ah afar. Ninkii boqorka ahaa baa wuxuu sameeyey inuu u kala qarqaado horta saddexda nin iyo ninka. Saddexdii nin baa meel la dejiyey. Saddexdii nin ayaa la dhex dhigay su'aal ah: ha soo kaco kiina yidhi waa ilaa yahay awr. Waa uu soo istaagay kii yidhi awrkaagu ma ilaa. Markuu soo istaagay ayuu weydiiyey boqorkii: maxaad ku keentay awrkaagu ma ilaa haddii aanad arag awrkaas? Waxa uu ku jawaabay ninkii: waxaan arkay geed uu daaqay awrkaas, waxaana uu ka daaqay dhan qura amaba dhinac qura ama gees qura. Haddii uu labada indhoodba lahaan lahaa, waxa uu ka daaqi lahaa labada dhinacba.
Sababtoo ah geedku labada dhinacba waxa uu ku lahaa faraq. Intaa kadib waxaa lagu yidhi iska fadhiiso. Mar labaad ayaa loo yeedhay ninkii yidhi awrkaagu ma dib la'a. Waxaa lagu yidhi ninkii, haddii aanad arag awrkaasi, maxaad ku keentay awrkaagu ma dib la'a? Waxa uu yidhi waxaan arkay meel uu ku saaleeyey amaba uu ku saxarooday. Intaa kadib awrku waxa uu saalada wada dhigay hal meel, sababta oo ah dibku waxa uu kala saydhsaydhiyaa oo uu kala duduwaa saalada geela. Taas ayaan ku keenay hadalkaas. Waxaa lagu yidhi iska fadhiisa haye. Waxaa soo kacay ninkii saddexaad ee ahaa amaba yidhi awrkaagu madhitinayay. Waxaa la weydiiyey sababta uu ku keenay hadalkan. Waxa uu yidhi waxaan ku keenay awrka waxaan arkay meel uu maray amaba waxaan arkay raadkiisa. Intaa kadib waxaan arkay in uu awrkani dhinac ka dhigayo lugta amaba dhulka, inuu dhinac lugta ka dhigayo. Markaas ayaa lagu yidhi iska fadhiisa adna. Ninkiina waxaa lagu faray oo la amray inuu awrkiisii raadsado, nimankanna aanay awr ka arag. Haddaba waxaa la damcay in saddexdii nin la kala saaro. Saddexdii nin ee saddexdaba Cabdilaahi la odhan jiray ee isku haystay dhaxalka ee ahaa walaalaha ayaa uu boqorkii damcay inuu kala saaro. Waxa uu u sameeyey martisoor. Intaa kadib waxa uu u keenay hilib ey iyo kimis iyo maraqoodii. Waxaana uu soo ag fadhiisiiyey inan yar. Intaa kadib wuxuu ku yidhi waxaad iska dhigtaa mid dhagoolo ah, ha la hadlin nimanka, waxa ay dhahaan amaba hadalka ay ku wada hadlaan oo keliya adigu ii soo qor. Markii sidaa loogu soo dhigay hilibkii baa mid ka mid ah yidhi war hilibka ha cunina, waa hilib ey. Dabeetana xaggaasay isaga duwan oo maba cunin. Markii ay in joogeen ayaa waxa hadlay mid ka mid ah raggii, waxaana uu yidhi boqorku waa garac. Haddana markii in la joogay baa uu mid ka mid ah yidhi warniyahow kimistan la inoo keenay waxaa dubtay gabadh uur leh. Markii ay cuntadii dhammaysteen ee in yar la joogay baa waxaa isugu yeedhay boqorkii. Waxaana uu weydiiyey inuu soo baxo oo uu wacay ninkii yidhi boqorku waa garac. Waxa uu yidhi kiinebaa yidhi boqorku waa garac. Way wada aamuseen raggii, waxaana uu arkay ninkii yidhi boqorku waa garac in uu ku jiro bad ama baxar, mana uu hadlin mid qura oo ka mid ah. Intaa kadib waxa uu yidhi kiinebaa yidhi hilibku waa hilib ey. Waxaa soo kacay mid ka mid ah raggii. Waxa uu yidhi maxaad ku keentay hilibku waa hilib ey? Wuxuu yidhi hilibka xoolaha waxaa sarreeya baruurta, waxaa dhexda ku jira jiirka, waxaa ugu hooseeya lafta. Se kanaad noo keentay waxaa dhexda ku jira baruurta, waxaa ugu sarreeya jiirka, waxaana ugu hooseeya lafta. Sababtaas ayaan u idhi hilibku waa hilib ey. Fadhiisa baa li. Waxaa mar labaad la wacay ninkii yidhi gabadh uur leh ayaa kimista dubtay. Horta waan idiin sheeka dhaafaye, gabadha uurka leh ee dubtay kimista ninkaasi waa uu ka run sheegi doonaa, se lama ogeyn gabadha. Gabadhii ayaa uu boqorku u diray dumar, waxaana uu ku yidhi soo baadha. Gabadhii waa la baadhay, lagumana ogeyn uurka, se markan ayaa la ogaaday. Waxaana la ogaaday inay gabadhu uur leedahay. Boqorku waa ogaa inuu isagu garac yahay oo hore ayaa loogu sheegay. Boqorku sidoo kale waa ugu talagalay inuu hilibku hilib ee yahay, se ma uu ogeyn gabadhan kimista dubtay uurka laguma ogeyn. Intaa kadib sheekada ninkaas ayaa lagu ogaaday inay gabadhu uur leedahay. Markaas baa markii labaad haddana loo yeedhay ninkii yidhi gabadhu uur bay leedahay kimista dubtay. Waxaa la yidhi maxaad ku keentay gabadhu uur bay leedahay? Waxa uu yidhi marka ay dumarku uurka leeyihiin laxooxda iyo kimista ama waxa ay dubayaan oo dhan waxaa caddaada oo aan si wacan u dubmin dhinaca ay ka xigta mooye dhinaca kale, sababtoo ah sida ay u gaadhayso ayaa yar. Waxaa halkan haddaba ka soo baxay ninkii laga shakisnaa ee markii hore dhuuntay ee yidhi boqorku waa garac. Waxaa la weydiiyey sababta uu ku yidhi boqorku waa garac. Waxa uu yidhi waxa aadna dul dhigtay ilmo yar oo basaasa oo aad ku tidhi ha la hadlin hana hadlin, mid dhagoolaa iska dhig, sababtoo ah mid kasta oo wax basaasa waa garac buu yidhi.
Ninkii boqorka ahaa ayaa markan xukunka jaray. Wuxuu yidhi, waxaa garaca ka yidhi boqorku waa garac, intiina kale waxaad leedihiin dhaxalka odayga. Sababtoo ah buu yidhi, garaca waxaa garta garaca. Haddaba sheekadan waxaa laga soo qaataa cid kasta oo basaasa ama cid kasta oo cid basaasta oo dadka ka daba shaqaysa inaanay ilma xalaal ahayn. Sheekadan ayaa badanka loo soo qaataa. Like saar muuqaalka haddii aad ka heshay, haddii aad ka helina dislike saar. Channelkana noo share garee, noona subscribe garee. Salaamullaahi calaykum.